Walle Liverpool ninkii Chiesa ahaa gacantay ku dhigeen. Waqtigan aan kula hadlayo, Chiesa waa player ka tirsan naadiga Liverpool. War Liverpool inteen ka galeynaa annaga? Horaan maaro ugu wayni Saalax, Diaz, Jota, maantana Chiesa maa noogu soo darteen. Walle cabsi cabsi waayo Liverpool. Heshiiskan sidoo u dhacayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Suuqa 2 maalinaa ka dhiman, waa shidan yahay. Saacadaha ka dhiman xidigo waaweynaa wareegi doono. Arrintii Sancho iyo Sterling weli way taagan tahay. Chelsea oo weeraryahaan sugaysa, Arsenal oo weli suuqa ka bixin, Juventus oo Sancho u dhaqaaqday. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Videogan like-ta iisaar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Aadaa umahadsantihiin. Walla ninkii Chiesa ahaa Liverpool gacantay ku dhigeen. Xalayaa la soo galay, maantana waa lala wareegay Chiesa. 2 isbuucna Barcelona ninkan qaada laga tuugaya. War Barcelona baahiyaa taala, maxaa waaye? Liverpoolba baahiyaa taale, maskaxda Liverpool adeegatay, maxaa Barcelona u diiday inay isticmaasho? Waraa fiiri, Chiesa 15 milyan ah suuq lagu soo dhigi, 13-aa laga soo bixiyey, 2 milyanaa laga soo dhimay. Ar Liverpool oo nin lacag qaali kasoo bixisa weli waa waay. Ani saan waay saan. Chiesa oo 15 milyan raqiis waay, war see waay aan dheen 13 milyan lagu soo dhameeyey. Chiesa Liverpool oo usoo duulay. Waqtigan aan kula hadlayo Liverpool oo usoo duulay. Aadaan ugu faraxsanahay anigii familkeyga inaan soo aadno UK, ayuu yidhi. Riyadeeda waxay ahayd inaan horyaalka Premier League aan ka ciyaaro, tanina way ii suurowday, ayuu yidhi. Riyadiisaa u rumooday. Kooxaha ugu waaweyn Premier League ayuu kusoo biiray Liverpool. Waraa anagoo Saalax, Diaz iyo Jota iyo Gakpo iyo Nunes iyo hebelo qashin dhan aan maaro u lahayn aa Chiesa noogu soo darteen. Waraa Liverpool mana waali rabtiin adinka? Intee noo wadiin annaga? Yaa midda kalena, Liverpool baahida suuqa dhexleeb laysku ogaaya, maxay tahay Chiesaan oo dalq ah soo siiseen? Liverpool baahideeda weerar ma aheenaa lagu leeyahay, waa inay heshaa ka dhexe oo number 6 ah. Maxayna weerar ay ka jirisa? Waa su-aal laisweydiinaya. Liverpool laba option oo weeraray haysataa oo halis badan. Suuqa Liverpool dhexaa laga sugaaya, Chiesa laga soo rida. Ar ninkan basada xiiran Arne Slot wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn waayo. Waraa labadan beri xataa oo suuqa ka dhiman waxaa laga yaabaa dhex xataa in lagugu soo daro Chiesa. Liverpool taageerayaashooda hambalyaan leeyahay, laacib farti ka xiran aa gacanta ku dhigteen. Aniga Chiesa, waraa aniga Juventus 20 sanaan taageerooyaa. Laacibkan aadaan u jeclaa daawashadiisa. Waraa labada lugaa lagugu ciyaaraa, laba iyo saddex difaac saan ma loo fiirinaayo. Yaa ninkan hadduusan dhaawac gelin Liverpool waa caabinaa. Chiesa ar Manchester, Manchester, war Manchester wax jooga ba eber waa. Waraa fiiri, Juventus Sancho amaah ku rabtaa, Sanchoha iska sii, Chiesa ka soo qaado. Waraa garab la-aanaa ku hayso, baahiyaa ku hayso. Liverpool oo lix weerar haysata, shan weerar haysata, aa Chiesa baahi kasii galay. Adiga oo weerar garab haysanin see Chiesa u arki weysa? Base dhalo Chiesa aniga laaci waan jecla oo ahaa, wallahi korka igu rooya Chiesa 13 milyan inuu Liverpool ku aado. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool, ninaa gacanta ku dhigteen, laakiin baahidiina weerar ma aheen, dhexuu ahaa number say. Liverpool haddaysan suuqan kasoo qaadanin, waxa waaye xaalka soo noqon doona lama sheegi karo. Ninkan 13 milyan oo ku imaaday, 2 milyanna guno ahaan iyo ayuuto ahaanay u dhiibeysaa Liverpool. Arrintiis waa isku soo dhamaatay, wuu soo duulay. Ninkan waa player ka tirsan Liverpool. Meeshii laga geli lahay hala raadsado base dhalahan Arne Slot iyo tiimkiisa Liverpool. Sidoo kale arrimaha suuqaan rabaa, Chelsea ayaa raadinayso dhaliyo weyn inay hesho. Chelsea ayaa loogugu baaqay hadday rabto Premier Leaguean inay kula dagaalanto Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal, inay hesho number 9 goolal badan u dhaliya. Jackson ma aha nin ay ku meel mari karta Chelsea. Ivan Toney ayay rabaan inay naadigan Brentford ay kala soo wadeegaan. Sidoo kale Antonygan, Ivan Toneygan waxaa ku haysata naadiga Arsenal oo iyada naftirkeed soo gashay ninkan inay la wareegto. Chelsea ayaa rabtay Ousmane Xidigaa Napoli u ciyaara Victor Osimhen ayay rabtay. Marka Chelsea waxaa la leeyahay ninkaas way qaadan weyse, maxaa yeelay waxaa aad u badan mushaarka oo dalbaday, taasoo ah wuxuu dalbaday 500,000 oo dalbaday isbuucii. Ninkan no, ninkan waa isugu lagu xerooyaa. Osimhen aad uu isku lagu xerooyaa. Chelsea xidig haddoo soo galaayo ma rabto xidig mushaar badan qaadanayo, ma rabto Chelsea. Marka xidigan mushaarka badan ee ku dhaaftay, cunugan Abel Antonio usoo jeesatay. Marka ninkaas ayaa laga yaabaa ma labada maalin ee dhiman Chelsea inay kula wareegto. Sidoo kale heshiiska Sancho iyo ninkii Sterling ahaa weli waa taagan yahay. Saacadaha ugu dambeeya waxaa laga yaabaa in labadan xidig laysku bedeshto. Marka Manchester iyo Chelsea yaa faa'iido qaba labadan xidig midkood hadday kala wareegsi ay noqoto? Horta ninkan Sancho markuu Premier League kusoo laabtay ilaa hadda ma noqonin xidig ay ku najacday naadiga Manchester United, xidig dhibaato badan ka dhex abuuray tiimka aan wax badan usoo kordhinin. 300 oo mushaarna wou qaataa isbuucii. Marka ninkan khasaaro weynaa ku qabnaa annaga, been ma sheegaya aniga, laacibka ii anficin runtaan ka sheegaa. Sancho inkastoo tababaraha ay isqabsadeen, haddana Sancho ninkaas Manchester United inuu ka baxo aadan u ah. Marka annaga faa'iido waxaa noo ah Sterling inaan helno. Sterling waa ninkaas dhalintiisa oo leexun maayna, ninkaas aad u farsamo badan yahay, laba iyo saddex difaac wuu u gambi karaa, kubadiisa qaadashada, dhalinta, wax walba uu ku fiican yahay. Xataa waaye arag waaye, Premier League muddo dheer soo joogay, kooxa waaweyn soo maray. Marka anaga Sterlingkeena hanoo imaado Manchester inuu ku shidmo, koob badan oo nala qaadaa laga yaabaa. Maxaa iisoo fiirinaya? Koob waa qaadi karaa ane. Marka waxaa laga yaabaa Sterling iyo Sancho labada xidig yaa faa'iido qaba haddii loo annagaa faa'iido qabno, taasaan idin sheegaya. Marka sidoo kale Arsenal taageerayaashooda ilaa last game waxay sugi doonaan weeraryahaan inay helaan. Ninkii cunugii yaraa ee weerarka ugu ciyaar, ninkii Nketiah ahaa, cunugii yaraa ee Ingiriiska, wuxuu ku biiray naadiga Crystal Palace. Sidoo kale Gabriel Jesus waa ka dhaawacan yahay. Arsenal waxaa la leeyahay waa inay haysaa dhaliyo intuusan xirmin suuqan, haddii kale Arsenal waxa waaye Premier League waa ogtihiin, nin 30 gool iyo 20 gool kuu dhalin karin haddaadan haysanin Premier League kuma tartami kartid. Saalax maca Liverpool maxay u qaaday 30 sano kadib Premier League? Saalaxay heshay 30 goolaa season kasta meel la dhigooya. Manchester City maxay horyaal u daldalanaysaa? Aguero soo maray, kadib ninkii Haaland lagu soo bedeshtay. 3 sano xiriira gool dhalin la rabaa in la qaado. Marka horyaalaan rabaa iyo Havertz iyo xidigaana number 9 u wadanaa ma la iska yeeli doono. Saacadaha dhiman suuqa, labada maalin ee dhiman, Arsenal weeraryahan ayay ku doonan kartaa ayaa la leeyahay. Marka ninkii ahaa Manchester United weli waxay ku raag joogtaa xidiga difaaca ee Chelsea, ninkii Chilwell ahaa ayay weli ku raad joogtaa naadiga Manchester United si ay ku heli lahayd, maxaa yeelay xidigan dhiig joojinay rabtaa inay ka dhigato, maxaa yeelay ninkii Luke Shaw ahaa ayaa weli naga dhaawacan. Marka xidigan kale ee Manchester hadda ugu ciyaaraya numberka tareega waxaa laga yaabaa inuu dhaawacmo. Marka Manchester suuqa weli waa lagu jiraa, suuqa weli waa lagu jiraa. Liverpool dhex inay keentaa laga yaabaa, Chelsea weerar inay keento, Arsenal weerar, Manchester United garab weerar inuu soo galaa laga yaabaa, difaac inuu soo galaa laga yaabaa. Marka wax badanaa dhici karaa saacadaha soo socda. Labada maalin ee ka dhiman suuqana saacad saacad ayaa idinla soo socodsiin doonaa wixii kusoo kordho suuqa kala iibsiga iyo xidigaha kala wareegi. Aada umahadsantihiin.